Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo safar shaqo ugu maqnaa muddo toddobaad ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay isugu tagayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana maanta garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Soo dhaweyn kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada dowladda Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, isagoona ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar uga hortagay mas-uuliyiin isugu jira madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Sheekh Cismaan iyo xildhibaano kale. Madaxweynaha waxa uu ku maqnaa safar dalka Imaaraadka Carabta uu ku aaday kadib casuumaad dowladdaas uu ka helay, waxaana uu ka qayb galay shir madaxda maamul goboleedyada ay uga tashanayeen aayaha dalka Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka dhici doona. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu dowladda Imaaraadka kala hadlay arrimo quseeya sidii loo dardargelin lahaa ama taageero buuxda loo siin lahaa dowladdan curdunka ah ee Hirshabelle. Safarkaasi oo ayaama qaatay madaxweynaha dib ayuu uga soo laabtay oo hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar. Berri iyo wixii ka dambeeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle waxa uu guda geli doonaa si ambaqaadidda aqalka sare, waxaana la filayaa in dowladda Hirshabelle ay dedejiso oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhisto xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka u matali doona dowladda Hirshabelle.
Waa markii ugu horeysa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu safar shaqo ku tago dalka Imaaraadka Carabta tan iyo markii la aasaasay dowladda Hirshabelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.